Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
hadalkii Fahad Yaasiin oo dhawoobay kadib markii Mahad Salaad looga shakiyey inuu la shaqeeyo xubno ka tirsan Shabaab. Xasan Sheekh oo kormeer ku tegay xarunta NISA, 14 sargaal oo loo xiray qaraxii lagu laayay ciidankii 14-ka Oktoobar iyo taliyihii lagu bedeli lahaa Mahad Salaad oo markan lasii ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay hadalkii Fahad Yaasiin ayaa dhawoobay xilli mar kale ay soo baxayaan shakiyo waaweyn oo hareeyay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagoo hore u sheegay in taliska NISA uu noqon doono meel fadeexad iyo fashil weyn uu hareyn doono amniga dalkan uu faraha ka bixi doono, maadaama sida uu sheegay NISA loo magacaabay shakhsi si weyn ula shaqeeya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Hadalkii Fahad Yaasiin ee xilligaasi ahaa in Mahad Salaad xiriir wada shaqeyneed uu leeyahay kooxda ayaa markan bannaanka u soo baxay xilli shakiyo kala duwan ay muujinayaan in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ay ku dhex milmeen xubno ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Lama oga arrintan siday u saameyn doonto taliska nabad sugidda, balse waxay u muuqataa in hadda la kala booday, isla mar ahaantaasna taasi ay keentay in madaxweynaha qaranka si deg deg ah uu ku tago taliska nabad sugidda, halkaasna baaritaano kooban laga sameeyo. Macluumaadyo kala duwan ayaa sidoo kale tilmaamaya in agaasime Mahad Maxamed Salaad uu xiriir hoose la leeyahay shakhsiyaad iyo sidoo kale dad looga shakisan yahay shabaabnimo, kuwaasoo qaarkood la sheegay in ay degan yihiin caasimadda Muqdisho. Shakigan iyo hadalkan Fahad Yaasiin ayana dadka qaarkood aaminsan yihiin in uu ahaa mid rumoobo marka la fiiriyo tallaabooyinkii ilaa iyo hadda la qaaday, xasuuqa ka dhex dhacaya xeryaha ciidamada, beegsiga lagu hayo saraakiisha ugu muhiimsan ee dowladda iyo sida loo dayacayo geesiyaasha qaranka ee har iyo habeen u taagan difaaca dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay guddiga qaran ee dagaalanka ee lacag dhaqidda iyo kahortagga maalgelinta argagixisada ayaa xog ka dhageystay arrin la xiriirta wixii ka dhacay xerada Jaalasiyaad. Madaxweynaha ayaa xubnaha guddiga ka dhigaysa warbixin ku saabsan miradhalka qorshaha qaran ee curyaaminta awoodda dhaqaale ee Al-Shabaab. Guddigan qaran ayaa soo bandhigay baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kale waxay kulankan ku sheegeen in la daciifiyey awooddii argagixisadu ay u lahaayeen ruursiga baadda iyo boobka ay ku hayeen ganacsatada Soomaaliyeed oo si joogto ah dhaqaale uga qaadi jireen. Guddiga ayaa sheegay in tallaabada kooxda looga jaray dhaqaale ay aasaas u tahay ciribtirka iyo dabargoynta argagixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya ee ku naaxday dhaqaalaha shacabka, sida hadalka lagu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dagaalka dhanka argagixisada Shabaab uu leeyahay saddex furimood oo isbar socda, kuwaas oo kale ah furinta dhaqaalaha, tan fikirka iyo tan militariga. Wuxuuna sheegay in aan laga xoreyn karin dalka haddii aan guul wadajir ah laga keenin dhammaan furimahaas isku sidkan, sida hadalka uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh oo weheliyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa kormeeray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoo u kuurgalay howlaha shaqo ee hay-adda u hayso dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale warbixin laga dhageystay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsamay hay-adda, taasoo sidoo kale su-aal lagu weydiiyey taliye Mahad Salaad oo ku aadan xogta qaraxii lagu xasuuqay ciidamadii 14-ka Oktoobar iyo sida xaalku uu yahay. Waxaana warar kala duwan ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyey faylka ama dukumentiga 14 sargaal oo ka tirsan nabad sugidda iyo militariga, kuwaas oo loo haysto in ay wax ka ogaayeen weerarkii xasuuqa iyo bahalnimada ahaa ee lagu beegsaday geesiyaasha 14-ka Oktoobar. Madaxweyne Xasan ayaan la sheegay in xarunta NISA dhexdeeda uu kormeerku ku sameynayay Kasokow, haddana gacanta loo geliyey feelka saraakiishaasi. Waxaana uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah loo gudagalo askareynta maxkamadeynta askartaasi iyo in la horgeeyo cadaaladda si kuwii xasuuqa ka dambeeyey u wajahaan sharciga. Waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud xarunta NISA u tegay arrin la xiriirta u kurgelidda dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee ka socda hay-adda iyo waxa la gudboonka madaxweyne ahaan, waxayna xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u bogin habka iyo hanaanka wax u socdaan, taasoo keentay in isaga qudhiisa uu socdaal ku tago taliska Habar Khadiijo oo ah halka ugu weyn ee looga taliyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Weerarkii Kulliyadda Jaale Siyaad ayaa abuuray tuhun iyo shaki weyn oo ku aadan in taliska NISA awalkeeda wax ay ka lahayd, taasoo keentay in baaritaan qoto dheer le madaxweynaha u kuurgalo, xog badanna uu kusoo helo. Toddobaad kadib weli lama magacaabin guddi rasmi ah oo dabagal ku sameeya weerarkii Kulliyadda Jaale Siyaad oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, kaas oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa xeradaasi. Haddaba xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay arrintan, isagoo su-aal ka keenay guddoonkana weydiiyey sida baarlamaanka arrintan uu guntan layahay. Maareey ayaa shaaca ka qaaday in dhacdadan ay ka doodeen xildhibaanada ayna isku raaceen in loo saaro guddi baarlamaani ah, balse ilaa iyo hadda aan la dhisin. Ficilkii argixisada ahaa ee ka dhacay Jaale Siyaad, xildhibaano tobaneeyo ku dhow ayaa halkan ka hadlay, mooshinna waa la keenay. Waxaa la isku waafaqay in guddi baarlamaani ah loo saaro arrintaasi oo la socda sida sharciga qodobo qabo kormeera oo dabagal ku sameeya baarista ficilkaas. Kabacdi cidda ka wada hadashay lama arkin, guddigiina guddoonku ma uusan soo saarin. Marka arrintaas sidee wax u jiraan, ayuu yidhi Maareeye oo su-aal isweydiiyey. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa ka jawaabay su-aashan, wuxuuna tilmaamay in guddoonku uu qaaday tallaabo wanaagsan islamarkaana ay daba joogaan sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka ay ku soo celin doonaan natiijada, isaga oo sheegay in saraakiisha ay dadaalayaan oona socdo baaritaan rasmi ah, taasi oo mar kale muujinaysa in Abshirow iyo Aadan Madoobe kiiska Kulliyadda Jaale Siyaad sandareer ay dhaafsadeen oo kiiska halkaas looga haray. Waxayna u muuqataa in aysan cadaalad heli doonin askartii ee lagu xasuuqay xerada Kulliyadda Jaale Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba madaxda wasaaradda gaashaandhigga oo iyagu hortegay golaha shacabka ayaa sheegay in dhacdadaas loo xiray 14 qof oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaas oo uu ka mid yahay taliyihii maamulayay xerada la weeraray ee Kulliyadda Jaale Siyaad. Balse in taliska nabad sugidda uu la wareego baaritaanka dhacdadaas iyo sidoo kale gunta hoose ee hay-adda inay wax ku tahay kiiskaasi ayaa dadka tuhun iyo jahwareer weyn ku abuuray. Dhinaca kale, taliyihii bedeli lahaa Mahad Salaad ayaa hadda la diyaariyey, waxaana warar hoosaan helin ay sheegayaan in lagu bedeli doono shakhsi in badan kasoo shaqeeyay taliska sirdoonka, kaasoo loo arkay inuu yahay shakhsiga bedeli kara Mahad Maxamed Salaad. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa jahwareer weli ka taagan yahay, waxayna u muuqataa in madaxda qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ay ku jahwareersan yihiin xakameynta isku milanka hay-adaha dowladda iyo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.